Isbitaalka Martiini waxaan ka hirgelin doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, ololo qalliin, ololahaas oo ah ololo qalliin oo ay ka faa'iidaysanayaan dadka masaakiinta ee taagta daran ee aanan awoodin inay iska bixiyaan qalliimada ee isbitaallada laga sameeyo, ee u baahan teeda kale qaliimo maxaa la horumarsan oo sophisticated ah. Ayaan waxaan u diyaarinay in isbitaalka loogu sameeyo, haddii Ilaah yidhaahdo, qaliimadaas oo ah noocyada qaliimada guud iyo kuwa leh takhasusaadka gaarka ah. Waxaan qaliimo u samayn doonaa dadka qaba burooyinka thyroidka, mashaakilka qaba caloosha, maxaa la yidhaahdaa, iyo qaliimada laisku dhaho oo dhan general surgery, kuwooda xaalad degdega ah ay markaa haysatay inta ololaha socdo iyo kuwa muddo dheer ee u baahnaa in laga qalo oo lagu daaweyn qaliin ah la siiyo, oo iyadana daawadaas qaliinka ah ay duruufi ama tabari u diiday. Bukaanada aan qali doono waxaan ku talagalnay 200 ilaa 300 oo bukaan inaan qalno, haddii Ilaah yidhaahdo, ay ka faa'iidaystaan ololahaas qaliin. Waxaan aad culayska u saari doonaa qaliimada culus, qaliimada waaweyn oo la yidhaahdo major operations ama major surgery, oo ay dadku iska bixin karin awood ahaan, dhaqaale ahaanna ay ku culus tahay. Waxaa naga saacidayo oo qaliinka dhakhaatiirta iyo qalabka caafimaad ee qaarkiis loo baahan yahay naga saacidi doonto hay'adda dhakhaatiirta ee la yidhaahdo Physicians Across the Continent ama PAC, ama afka Carabiga lagu dhaho Adibaa'un Cabra Alqaaraat. Dhakhaatiirta imaan doonta waa dhakhaatiir aad aqoon u leh, xeel dheerayaal caafimaada, wadamo badan oo aad u horumaray sida Sacuudiga iyo Jordan iyo Ingiriiska ka shaqeeya, qaybo isbitaallo madax ka ah, oo go'aansaday inay si tadawuc ah u imaadaan isbitaalka, qaliimadaas fuliyaan. Sidoo kalena ay xataa tigidkooda ayaga iska soo bixinayaan, ayagoo dadka ajar ka raadsanaya. Isbitaalku wuxuu u wafiri doonaa, uu bixin doonaa shaqaale diyaar u ah oo lacag la'aan ah, sariirihii iyo cunto oo aan siin doono bukaankaas oo inta ay joogaan ay nala joogaan. Adeega caafimaadka ee ololaha qaliinka gebi ahaantiis waa lacag la'aan, min baaritaan ilaa daaweyn ilaa jiif, ilaa xataa haddii uu u baahdo bukaanka baaritaano isbitaalkeena ka baxsan oo isbitaallo kale uu aadayo, waa lacag la'aan. Sidoo kale intay nala joogaan waxaan siin doonaa cunto saddexda waqti ah, haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan bulshada rabaa inaan ugu baaqo in qaliinka diiwaangelintiisa aan bilaabayna 5-ta bisha Oktoobar 2022, ayna ku eg tahay 10-ka bisha Oktoobar 2022, 13-kan ay bilaaban doonto Oktoobar 2022 qaliimadii ay bilaaban doonaan, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan jecelnahay in lagu soo gaaro si degdeg ah ee dadku isbitaalka ay u imaadaan, ilaa 300 oo qofna inay ka faa'iidaystaan rajeynayna, insha Allah. Waxaa xigi doono oloyaalayaal qaliin sanadkan gudihiisa oo takhasusaad gaara leh, iyagana xilligooda bulshada la wadaagayna. Waa mahadsantihiin.